Aniga waddamada aan booqdo quruxdooda keliya kuma qiimeeyo. Adduunkan waddamo aad u qurux badanaa jiro, laakiin shacabka haddii weydiisid nolosha see tahay, way xuntahay ku dhahayaan. Saas daraaddeed maanta waxaa jooga dalka Serbiya saa u ogaado xaaladda iyo nolosha Soomaalida.
Dhalinyarada Soomaaliya waxaa leeyahay fursadaha la raadsado.
Hadda marka waxaa ku geynaa ardayda Soomaalida waddanka wax ka barato. Maanta is leedahay laandheero waaye, 1500 euro qaataa.
Lugbasto.
Lugubasto.
Lugubasto. You call him or he call you?
1000 euro mishaar ahaan u qaadanaayo, gurigana 700 ama 800 oo soo ku noolaan karaa. Laakiin safaaradda waddankaa ku taalo ma ahan safaarad ka warqabta ardayda, iyo kii dhintay iyo kii nool iyo kii maqan midnaba kama warhayaan.
Qofkii raba inuu ogaado xaaladda dalka Serbiya, maanta muuqaalkaana wax walba ku ogaa doontiin. Fadlan like iyo subscribe. Daawasho wacan.
Waa kuwaana xaafadaha Belgrad, xaafadaha caadiga waa meeshaan. Magaaladan waxaa kala yaabay meel walbo derbiyadooda dhan waxaa ku sasawiran, derbiyadooda dhan. Fiiri, ujeedi, meel walbo waxay ku sawiraan. Mushkiladana waxaa waaye meelo badan waxaa arkaa wax la caynayo madooyaasha, "Fuck black, fuck black" aa ku qorqora meel walbo. Marka taas wax caadi miyaa ma ogi. Shalay waa arag ama waa aragteen oo maleyna muuqaalkii aan ka sameeyey meeshii casriga ahayd, meeshii qurux badneed magaalada Belgrad. Marka maanta xaafadihii yaryarkaan isku day anaa galgalo. Aan waxaa u imaadanay meeshaan cuntadooda oo meel caan ku tahay, burek. Balkaanka waa taqaaniina umaleynaa, alaabahanay cunaan burek. Marka buregaan raadsanaynaa. Bismi halahan hadda aan cuni rabo waxaa waaye 280 dinaar lacagtooda. Inta waxay isticmaalaan dinaar. Wow, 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 wow! Alaabahan fiiri, bismillah. Wow. Oh my God. Yogurt lagu cunaa saxaabta. Burek aniga Kosovo waa ku tijaabiyey, Bosnia waa ku tijaabiyey, Turkiya waa ku tijaabiyey, laakiin weligey burek saa camal ma cunin. Oh my God, maasha Allah, ar macaan badanaa. Kan kuu kale wuxuu ugu duwan yahay saliid, wax walba juicy waay. How are you?
YouTube.
Burek.
Burek, yeah.
You like burek?
This is the best. This is the best burek.
Yes, best.
Yes, the best in the world.
Yeah, I try in Bosnia and Albania. This is the best.
Best.
Really? Oh, where are you from?
Where are you from? Yeah.
Me from Somalia.
Somalia. Ah, we see here.
Yes, this is Somali flag.
So enjoy.
Yeah, nice to meet you, man.
Nice to meet you.
Take care. MashaAllah. Wow, war burek oo Serbia.
0,5
Aniga meelaha badanka waxaa ka helaa ChatGPT. Meeshan ChatGPT ay heshay. Caadi maaha. Yogurtkan lagu cabaa. Bella wallah. Fiiri, fiiri, fiiri alaabtan. Aniga laba beri aan ku warwareegayay dalkan Serbia, hal Soomaali jidka ma ku arkin. Marka dalalkan camal maxaan isdhahaa marmar, Soomaali ma imaadaan, ma joogaan? Hadday joogaanne noloshooda see waaye? Marka maanta yar Soomaali ah aan isbara doonnaa insha Allah. Noloshooda maxay ka sameeyaan inta Serbiya, see ula tahay? Soomaalida ma u fiican tahay nolosha Soomaalida oo dalka Serbiya? Aan maanta isla bara doonnaa, nala socda.
Dalka Serbiya kuma jiro dalalka European Union. Saas daraaddeeda qaxooti badan oo soo maraan dalkan kuma fakiraan inay degaan.
On the Western Balkans route, Tighter border controls and anti-smuggling policies have been touted a success.
Laakiin wuxuu u yahay jid ay u sii marayaan dalalka kale oo Yurub si iskaaga dhiiba meelahaas.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed.
Magacayga runta Siciid Maxamed waaye. Walaalkii Najax, kusoo dhawo magaalada Belgrade.
Maanta meeshaan waxaan ugu soo booqday walaalkeen Naajix Alhilowli. Aad iyo aad u faraxsanahay inuu meeshaan oo nagu soo booqdo oo naxal wareysto. Insha Allah waana soo dhaweyneynaa. Meeshaan waa meesha deegaanka ku noolnahay oo wadankana waa iska taqaanaa, Soomaali badan, community badan ma joogto, keliya arday iyo safaaradda noogu taalo.
Tiimka kugu xiran kole dad badan oo yaqaano way jiraan. Soo dhawaa, marti ma tihid Belgrade, anaa kuu jooga, anaa diiq ka ah meeshaan. Wax allaal waxaa uga baahan tahay.
Magacaaga Serbia oo noqday bay after nameka.
Waddanka dhan magaciisa la baxaba ani. Siciid Serbia, waddanka dhan magaciisa waa la baxabo. Soo dhawaa marka walaalkayow.
Mahadsan tahay marka.
Maxaa u baahan tahay magaalada? Maxaa kaa siinaa? Hilib maa ku siinaa? Dheela maa ku sii haynaa?
Mayo, aniga horta waxaan u baahanahay, dal walba aan booqdo waxaan jeclahay nolosha shacabkeena, nolosha Soomaalida, siiba dhallinyaradeena ma jiraan.
Waxaa ahay halka nin oo Soomaaliya magaaladan ka degan ah keligay.
Cajiib, dalkan Soomaali ma ku badno?
Sweden aa ka imaatay.
Ma ku badno, maxaa hal qof leeba jooge.
Ka waran Sweden, meel jaaliyadaa jirto, luuqa amarta Soomaaliya kaa soo horbaxayso.
War gaangistarada Swedenna waxaa Soomaali waaye, Soomaalida businesska waa haystaa, Soomaalida taxiga wada, wax Soomaaliya ba leh Sweden, Norway, meel walba, laakiin Serbia hal qof.
Ani keligaa ka degan.
Waa wax cajiib.
Mushaarka waddankan la qaato waxaa ugu badan 1500 oo euro. Ninka maanta is leedahay laandheero waaye, 1500 euro qaataa. Qaar kunay qaataan, 800, 900. Shaqada aad ka shaqaynaysa ku xiran tahay. Tusaalena waddankan waxaa laga shaqeeyaa shaqooyin waxaa jiro eraboorradoo kale la aadaa, biraa la qaadqaadaa, meelaha boostooyinka oo boosto alaabta laga diraa la tagaa.
Basiid yani.
Kartoomana qaadqaadee, maalinta 40 euro, 30 euro aad dili kartaa. 8 saac, 9 saaca shaqeynaya. Soo marka shaqooyinka qaar kuwaasaa la qabtaa. Nolosha iyo lacagta iyo ijaarka guryahana waddanka haddada wax yar kaaga sheegane, unbelievable oo macquul maaha. Ijaarka meeshan guryaha bisha waxaa waaye 600, 700, 800 oo euro oo bisha ijaarka ah, 800 oo euro ilaa 900 euro.
Ijaarkaas waxaa waa dalalka oo 3000, 4000 lagu qaata ijaarkaas eh.
Aa lagu bixiyaa. Serbia hadda meesha aan ku sugannahay aniga adiga hadda Google-ka kaa tuso ma aaminaysid, like waa 800 oo euro. Waa ku tusi karaa haddaa u baahanta xataa bisha. Right now meesha aan ku sugannahay hadda.
Qaali waa wallahi.
Qaali waa fala. So marka sidee u aragtaa ninka waran bishii 1000 euro mishaar ahaan u qaadanayo, gurigina 700 ama 800 oo soo ku noolaan karaa?
Waa dhib waay taas.
Waa dhib. So marka dadka jeebkooda xakumo badanaa. Marka waxay degaan meel magaalada ka baxsan oo baadiye ah, like bas wuxuu u soconaa 40 minute camal, 40 daqiiqo, 35 daqiiqo bas ku soconaa. Meelahaasoo kale waa 300 ilaa 350 euro waa bishi. Soo marka dadka badanaa aan awoodi karin inay 800 bixiyaan, meelahaasoo kale iska degaan. Marka Waa fogaanayaan.
Waa fogaanayaan.
Laakiin kii marka isbixin karo oo dhacdhac kala samayn karo oo luuqyada gali karo oo macallin wax fahmaayo, waa isbixin karaa, magaalada ku noolaan karaa.
Halaha sariiska aan la sheekaysanayay Siciid, waxyaabo badan aan ka bartay dalkan. Dalxiis ahaan dal markaa u aadid waxyaabo badan ma fahmi kartid, laakiin dadka meesha degan markaa la hadashid aa indhaha ku furmayaan.
Marka niyo aniga dal walba waan jeclahay taariikhdiisa iyo wixiisa inaa ogaado iyo Soomaalideena noloshooda see waaye, safaaradda ma jirtaa, safaarad yacni wax walba. Marka kooga ardayda baran doonaa maho?
Ha, okay. Horta waxaa hadda ku geenayaa meel ardayda Soomaalida ee waddanka ku taalla ee wax ka bartaan horta ku geenaa. Dhalinyaro Soomaaliya meeshaas degan waxbay ka bartaan, waxayna u bartaan qaabka u yimaadeen waa qaab scholarship waaye.
Hadda waxaa joognaa, saa ujeedin, meesha oo dormka dormitory ee ardayda ay degan yihiin. Marka qolalkan dhan waa ajaaniib iyo dadka wadanka u dhashtay iyo Aa degan.
Ardayda waaye.
Marka hadda waxaa galaynaa marka meesha oo hadda oo aad degannahay, qolka aad degannahay. Marka waa arkaysiin soo egyahay iyo qaabkii ee nolosha meeshaan ay tahay, insha Allah.
Okay, waa isla degantiin, dadaa isla degantiin?
Saddex qof oo Soomaali ah.
Aw qolkaaga?
Dowladda Soomaaliya chance waxay u heleen inay uga faa'iidaystaan free scholarship. Waxay haystaan free meel oo jiif oo free ah, lacag ma bixiyaan, cunno ma bixiyaan, ayagana lacagaa la sii siiyaa.
Okay, maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Wax fiican waay.
Ha, lacag ma bixiyaan oo jiifka lacag ma bixiyaan, meel ay seexdaan lacag la'aanay ku joogaan, cunno lacag la'aane, shaaftana waa la siiyaa.
Wow, marka yaa siiyo?
Dowladda Serbia bixiso.
Lacagta ay siisan adiga.
Ana Soomaaliya umalaynaya.
Ma dowladda Soomaaliya ma bixisaa. Dowladda Soomaaliya Xamar ee kasoo tageena ugu dambeyso.
Oo anigu waa ku farxay dalkeena, dhalinyarada inta keena wax lacag la'aan siyaane.
Dowladda Soomaaliya waxaa ma siiso.
Asxaabta, hadda waxaan joognaa meeshii oo ardaydii oo Soomaalida ay degnaayeen. Marka qolalkooda say u degan yihiin, qolka soo u yaala aan isla arki doonaa. Saa ujeediin hadda inta waaye qolalkii, waa kuwaana. Maxamed, meeqa qofaa ku degantihiin?
Meeshan waxaan ku deganahay saddex qof, fahant? Markaakaas ujeedaan qaarqaar laba laba qof waaye. Marka nasiibkaa waa, marka wixii kugu soo aado waa marka. Waxaa kaamirada ma jeclana, fahant?
Cariiri waa laakiin meesha.
Ah, cariiri waa. Adi waa hal sana dadgana kaa badan tahay meesha waa sii bax.
Adiga intee degan tahay horta? Aaw?
Ani meesheeda inta waan, fahantay.
Okay, marka maxaa ka leedahay qolkan?
Qolkan waxaa kale oo kale adi haloo kale intaan leeyaano ilaa dhankaas, ninkan intaan dhankan oo leeyahay.
Halahan aad ma
Ninkan waxaa waa dhankan oo leeyahay, ma fahantay?
Okay, halahan ay leeyihiin sariirtan iyo armaajooyinkan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Saddex qeyb aan soo jeeda: kow, labo, saddex.
Ijaarkiis meeqa waa meeshan?
Meeshan ijaar ma free waay.
Free.
Ah.
Cuntada iyo jikada aaw?
Cuntadii jikada meel kale waa, dan qayb kale waaye. Waa adii xoogaa waxaa loo soconaa 2 minute camal.
Hay.
Meesha aad u weyntaa no, 2 minute aa loo soconaa bas adi meesha, laakiin waa maqaayadda gadaal ku taala. Hadda kan dhooman waaye, dhoom kale waxaa jiro tuul dhahayo, marka kaas gadaashiisa camal ku taalaano.
Wow, meeshaana laga qadeeyaa, lagu quraacdaa, lagu casheeyaa. Wow. Ah, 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 ah. Caadi maaha. Lacag la'aan waa cuntada dhan. Wow, waatana maqaayadii oo qadadii, quraacdii. Wow, halahan dhan arday waaye. Carab xitaa waa imaadaan. Wow. Okay. Adinka ardayda iyo lacaga u baahan tihiin, wax yar isdhaqaalaysiin. Horta inta guriga iyo cuntada maa lacag la'aan mise maxaa lacag la'aan eh horta kooga?
Horta wax dhan waa lacag la'aan, waa full funded waa micnaha.
Wax dhan maxaa ka Yani guriga.
wax dhan waa waxbarashada, Guriga, cuntada dhihin.
Cunto lacag lama
Ah. Marka bishiina waxay kusiinayaan adi 160 camal kusiinaya oo euro.
Oo pocket money.
Pocket money ah. Mar qaar labadii bil hal mar, saddexdii bil mar qaar waa iska soo darayaan. Marka adi ardayda Ha.
Dowladda oo Serbia ku siinayso. Maasha Allah.
Marka ardayda waxay sameeyaan oo kale waa shaqooyin soo turtaan oo company waxaa jira meeshaan laga shaqeeya jiro.
Ah, wax yarna waa extra shaqaysanaysiin.
Janis sidoo kale waa baxaysaa. Marka shaqooyin jiro oo lasoo turto oo lacag oo kale, for example supermarketyada kale aadaysaa. Company kale waxaa jiro logistic waxaa ka shaqeeya oo export import waxaas ka shaqeeya jiro, kuwaasaa la shaqeyn kartaa.
Niyo marka ardayda meeshaan waxbay ka bartaan, master waaye, qaar bachelor waaye. Team kale oo waxaa jira dan meel kaloo magaalada 30 kilomitr u jiraan u jirta joogaana jiraan oo mar dhow yimaadeen meeshaasi.
Maasha Allah.
Kow ardayda markay waddankan yimaadaan, kow meeshaasi kusoo degayaan.
Luqadday baranayaan.
Luuqadda meesha 6 bilood ku baranayaan. Haddii imtixaanka ku baasaan, meeshan baa loo soo wareejinaya. Hadda aa ku wada aa ku geen doono. Meeshan haddii imtixaankaas ay ku dhacaanna, waxaa adkaanaysa inay meeshan usoo guuraan, ay magaalada soo degaan. Hadda waxay degan yihiin meel 30 kilomitr u jirta magaalada Belgrade.
Maasha Allah, okay.
Aad bay u fogtahay. Soo marka meeshaas markay yimaadaan, luuqadii ku diyaarinayaan, waxbay fahmayaan ayagoo xogaa yar abdheeda ah. Kadib inta loo soo wareejinaa, degnaashooda loo saaraa 3 sano, 2 sano, hal sano, si u kala semesteradooda u kala duwan yihiin. Qaar 2 sano ee qaar hal sano waay mogtaa. Soo marka kadib degnaashiyaa la siinaa, degnaashaha markii la siiya intay soo degayaan.
Jikada way ka fogtaa, meel kale ku taalaa, laakiin jika yaray qabaan. Haye, acuudu billah, kan jika ma war meesha jika waa niyo.
Baashaan welidaa qaadanaysaa.
Haye.
Marka baashaan aa
Maxaa ku samaysan kartaa meesha?
Meeshaan ujeedaa tan oo kale kuleelisa, tan kuleelisa wax fiican ma karinayso. Laakiin tan aa isticmaalayno.
Haye, marka adi ma isticmaashaa mise jikada la
Isticmaala, laakiin badanaa lacalka jikada kale waxyaalo oo khinziir iyo waxbaas loo kari karaa, mogtahay.
Okay, alaabaha khansiir ku isticmaal. Marka bahashiina haysatiin adinka?
Waatan.
Ha, okay, xalaalki iyo hilibkiina.
Marka lacaloo kale, lacala maqaayad waa daahi kartaa, mogtahay. Markaad daahdo kale khinziiraa soo haraayo, ma cuni kartid. Marka intaa imaanaysaa waxaana kala tuuranaysaa marka.
Okay, wallahi cariiri waa meesha. Okay, suuliga waa kanne.
Kan suuliga waaye.
Okay, suuliga waa ron yahay, suuliga waa iska ron yahay, yani wax walba waa qabtiin, musqushiina iyo wixiin dhan, qabayska.
Aad iyo
Maasha Allah. Qolkaa marka saddex qof, qol walbo saddex qofaa loogu talagalay.
Qaar laba way jiraan. Marka waa wixii kugu soo aado nasiibkaaga marka. Haddii laba kugu soo aado waa kahay.
Haddii saddex waa kan anagoo kale saddex nagu soo aaday, saddex qof aa ahayn.
Waa kuwaan dhallinyaradan dadaalaya mujeedin. Qolkan cariiri iyo waxaas ma jiro, waa la dadaalaya. Mustaqbalka dalkeena waa dhallinyarada.
Ah, marka qof walba meeshaan bachelor qaar ku joogaan, qaar magister ku joogaan. Hadda anagoo kale kulliin wada master aan waxaa waaye gabagabay noo tahay, marka waaba dhameeno.
Insha Allah shaqaha ka helaysin dalka.
Insha Allah.
Laakiin hal su'aal muhiim ah aan u hayay Saciid: dalkan Serbiya maadaama ay joogaan arday Soomaaliyeed, safaaradda dalka Soomaaliya maxay u samaysaa? Dalal badan aan booqdani mar walba waxaa maqlaa safaaradda warma naga hayso.
Annaga safaarada meeshaa noogu taalo, macnaha markaa kule safaarada noogu taalo, safaarad waa ku leenahay, laakiin safaarad dhalinyarta u shaqeyso ama dadka ka warqabto meeshaan kuma taalo.
Ha, safaaradda marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Inay dadka ka warqabto waaye.
Niyo safaaradda meeshaan ku taalo kama warqabto dadka waddankaa degan. Aniga waxaa ahay nin citizen waddankan degan. Soomaalidana way taqaanaa meeshaan, mar walbana waa dhahaa keliga meeshaan ka degan, waa kusoo celceliyaa. Aniga maba u xisaabsanibo. Macnaha kama wado markaa kule uma xisaabsani. Ka waran anigii deegaan ku ahaa haddaan u xisaabsanayn, what do you think about arday meesha wax ka baranayso? They doesn't care. So marka niyo dhibaatada bay iska jirtaa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay waddanka noo hagaajiyo, isbeddel oo yimaado, laakiin safaaradda waddankaa ku taalo ma ahan safaarad ka warqabta ardayda iyo kii dhintay iyo kii nool iyo kii maqan midnaba kama warhayaan.
Warniyo safaarad dal walba waxaa lagu sameeyaa hadda ardaydan hadday dhibaato soo qabato safaaradooday wareegsana ee aadaan.
Hal su'aalaa ku weydiinaya. Adiga nin safraa tahay, dhowr waddanaa tagtay. Safaaradaha Soomaaliya meelo badanaa kusoo aragtay. Maxaa kaaga baxay fikirkaaga? Wax yar ma naga tusi kartaa? See waa qaabka u shaqeeyaan dadka waddanka ku nool? Dad ku qanacsan ma yihiin? See kula tahay adiga marka aragtay see u shaqeynayaan?
Dal walba aan booqdo waxaa leedhaha safaaradda wax warna naga hayso, haddii wax noo sameynayana lacag iga dalbayan.
Okay, macnaha waxaa ka wadaa safaarad kasto waddan kasto aad tagtid ee safaaradda Soomaaliya ku taalo, markii aad populationka dadka Soomaalida meesha degan aa wareysatay, macnaha waxay ku dhaheen safaaradda maba naga warqabtaba.
Maba naga warqabta. Xataa Suuriya mar waxaan dhahay maxay nii samaysaa? Waxay dhaheen war baasboor xataa ma soo bixi karno, baasboor haddii soo bixinaynana lacag oo laaluush iyo waxaas naga rabaa.
Ka war waxaas. Inta hadda horta safaaradda waddankan ku taal baasboor ma samayso. Waa safaarad cusub, mar dhow waa la furay. Laakiin suu Ilaahay oga wax kuugu sheegaa walaalkay, ma fahanti?
Runta.
Waddankan safaaradaa ku leenahay, laakiin afka ka dhahanaa safaaradaa ku leenahay ma ahane. Safaarad dadka iyo ka dhintay iyo ka nool iyo ka baxay iyo ka jooga midna kama warqabto.
Safaaraddii dadka u shaqey lahayd, lacagta dowladda lagu bixiyo, dadkeeda wax ma u samayso.
Kama warqabto.
Adiga yani adiga hadda qof Soomaali ahaan
Aniga deegaan waddankaa deegaan ku eh caawa wax ku sugana igama warqabaan.
Adigana maba ku fikiraysa, waxay ku gaartay ina adiga oo ku fikirin yaa ii xalinaa safaaradeeda aadam isdhehaysid.
Maba u baahni waani.
Waa kanii jabtay.
Waa kanii jabaa.
Dhalinyaro Soomaali joogo ma nasiixee lahayd inuu Serbiya iskool ka dalbado ama jaamacad?
Ha, hadduu awoodo qarashkan oo iska bixiyo kale.
Qarashkeeda ma badan yahay?
Qarashkeeda kale ma badno. Hadda arday hataa hadda yar waxaa jira meeshaan joogo hataa oo caadi u barto jaamacad private dhigto. Kasoo qaado kale, ha, kasoo qaado kale hadda master hataa waxaa laga yaabaa in master bishii oo kale 300 oo euro inay taa maleenaa. Rakiis waa hadda. Sanadkii oo kale waxaa laga yaabaa inay bixiso, maadaama haddii lacag kasoo qaado 2 sano kale hadduu programkaaga yahay oo kale 1500, 1500, 3000 camal inay noqoto. Marka rakiis waa saa maleenaa. Qofkii awoodo kale inuu jaamacad private iska bixiyo, caadi waa iska bixin karaa. Waa soo dalban karaa. Haddiisan uusan awoodinna waa dhib ma lahan, waa waxaa waaye jaanis ka fiican aa helaysaa. Haddii aa awoodidna Serbia imaa wax ka baro. Keliya hadda anaga luqadda Serbiyaanka wax ku baranaa, laakiin jaamacadaha privateka English oo caadi wax lagu bartaa.
Aniga ahaan Serbiya markaa imaaday, safaarad intaa raadi lahay, Saciid Serbiyan soo raadiyey.
Waaba kuu sheegaya.
Safiirka ninkaana iyo aniga.
Waa kuu sheegayaa, waa kuu sheegaa. Sababta kula waxay tahay, walaalkay, hadda safaaradda waa ku qaadi karaa, Google-ka hadaa gelisid waa helaya. Waana soo arki kartaa, soo arag, tag, soo booqa, safiirka wuu joogaa, meeshuu dhex fadhiyaa. So adiga marka soo wareyso, tag.
Nolosha Serbiyana wax walba negative ma aha. Qofkii raba nolol fiican inuu ka samaysto wuu ka samayn karaa. Saciid meeshaanuu deganaan ka qaatay citizenship iyo xaaskiisa xataa waa gabar Serbiyaan ah.
This is my wife. Her name is Nancy. She's a Dulcat. We call Dulcat. Dulcat oo nadiif, you know what I mean? So yeah, I'm just kidding about that. So,
I'm from Somali Beledweyne. How about you?
Wow.
Xawaadle.
That's where he's from.
No, me.
Laakiin adi meesha ka imaatay aad sheegaysaa.
But me too.
Yeah.
I'm originally from Beledweyne.
Yeah, very nice. Beledweyne, Belgrade.
Yeah.
From Beledweyne to Belgrade.
Yeah, that's how we met. And then he was asking me to go out, and I accepted because.
So he spoke to you first.
Yeah, he spoke to me first. And the next day we met, he told me he loves me.
You told me you love Me.
What the?
You told me.
He said like, "I'm gonna marry you, blah blah blah."
The next day?
Yeah.
No.
The first date.
The first date, actually.
The first date I said I'm gonna marry you.
Hey, this is Somali thing.
Yeah, not when we met, but the first date. Because
Sheeka Soomaali oo dhahay.
Sheeka Soomaali.
we Was on a date and he liked me.
But she accepted. When I told her I'm gonna marry you, she accepted. She was like, "Okay, I'm ready if you want to marry me." And also, she's my wife. She's my everything too. So I mean, I appreciate her, and I can say that she's the most beautiful girl that I ever had in my life.
Beautiful.
And
Haiza, salam alaikum, alaikum salam. Wahujala, wakuhese,
Xagee joogtaa?
Agijikta, Lugbasto.
Lugubasto.
Lugubasto. You call him or he call you?
That's Farah Lugubasto, right?
Farah Lugbasto.
Yeah, but no, not me, right? It's not me.
Not you.
He's Lugubasto.
Any Somali is Lugubasto.
Is he Lugubasto?
No, it's only you.
Aaday u mahadsan yihiin Saciid.
Mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Saciid safar dheer oo isoo galay daraaddeed aad u mahadsan tahay saaxib, waa isoo dhaweysay. Safaaradda intaa aadi lahay aniga Saciidaa soo maray. Ninkan mas-uul waaye, waa aad u mahadsan yahay. Maxaa dhihi lahayd?
Brother, waa mahadsantahay, adaa mudan. Anina waa mahadsantahay dhahda, waxba ma soo kordhinayso. Belgrade adaa iskale, kusoo dhawaawniyow. Wixii aa u baahan tahane de, brother, I'm here for you. Waxaana markhaati ku inay xaaskayga dhinacayga fadhiso. Ayadana maanta kolley waxaa waa ujeedaa wixii aa magaaladan uga baahan tahay diyaara kuna, brother, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Welcome to Serbia, welcome to Serbia, welcome to Serbia, brother. Waxaa ku leeyahay cadowgaaga u noolow. Peace and love, brother.
Peace.
And that's it. You're very welcome to come back.
Let's end with Somali.
You're even welcome to come to sleep to our place.
Thank you very much.
In a village.
My time is short.
Okay.
Maybe next Inshallah.
Next time, yeah, sure. Maybe with family, who knows?
Yeah.
Inshallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salaam. All right.